Waxaa rabaa inaa idin tusiyo dowladda Ethiopia inaa fiirisiin. Dowladda Ethiopia waa wadan oo hadeertaan ayada deen ku jirto, hadeertaan default noqotay, dhexdeeda genocide ka jiro oo maxaa la dhahay power struggle dhexdeeda inuu ka jiro. Anagan dhankeenan kale markaa fiirisiin, Soomaaliya waa wadan hadda soo baxay oo recovery ku jiro oo horumarin sameynayo, dhanka deynta ha noqoto, embargaha hubkana laga qaaday. Waxaas dhan horta waxaa fiirsan horta horumarna Soomaaliya u tahay. Aniga nin Xasan Sheekh taageeraya may, laakiin waxaa weye waxyaabooyinka hadda Soomaaliya waddada ku socto waa waddo oo maxaa la dhahayo recovery oo horumar lagu gaari karo, anaga dan noogu jirto waay. Aniga pointiga rabo inaan sameeyo waxaa weeye, horta Ethiopia waxeeda waxaa weye daandaansi waaye. Horta habeenna maku dhacdo inay Soomaaliya oo soo gudubto, maxaa la dhahayo, badeedii waxeeda ku xadgudubto maku dhacdo, laakiin waa lasoo adeegsanaya, waa proxy. Midda kale waxay rabtaa inay proof gareyso, maxaa la dhahayay, saaxada dunida inay Soomaali tahay wadan oo maxaa la dhahayo primitive ah, oo threatka kuwaad ee la kulmaanba inay ciidan iyo dagaal iyo wax la kulmaya inay tahay. Hadda masala hadeertan tusaale ahaan kasoo qaad Togdheer iyo Awdal iyo waxaa laga yaabaa ciidan Ethiopiana loo soo diray ilaa xuduudii. Qofka kow ka hor imaanaya ciidan federaal hadaa meesha u dirtay waxaweye waa Muuse Bixi. Dadka deegaanka oo abal cuqdadaysnaayeenoo Siyaad Bare dhibaatada u geysta aan wada ognaanaya in lagu soo kaxiya, waxaa laleeyahay waa dadkii aan soo weerareenoo, maxaa la dhahayo, habiyaana soo weerarayo, waxa meesheena haddana lagu haystaayo in lagu dhahaa dadkaasaa lagu soo abaabulaa. Marka meesha waxaa ka dhexgelina waa civil war. Muuse Biixi dadka deegaanka inuu soo abaabulay ciidankii Somaliland iyo waxaa dagaala dowladda federaalka adoon Etoobiya gaarin. Marka dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay arrintan si maskaxiyeysan inay aga fikirto oo ugu yara xataa Etoobiya anaga waxaa nama soo habaysan karto. Ayada waxaa ku filan in maleeshiya lagu hubeeyo oo la sameeyo oo xuduudeeda la geeyo, maxaa la dhahayo, oo supply lineka Berbera maraakiibta oo ka imaanayso oo alaabta gudaha baabuurta u gudbinaysa in laga dhibaateeyo, train linekan oo Jabuuti ka imaanayo oo Addis Ababa aadayo oo wadada soo maraya in laga dhibaateeyo oo qashqashaad laga geliyo, maxaa la dhahayo, ayada dhan qalqal la geliya ku filan. Laakiin anaga waxaa laga rabaa Etoobiya inaan iska dhicina ma aha. Waxaa la rabaa anaga dhexdeena sidaa u sheegin leyna. Barnaamijkan gooni goosadka Soomaaliya ayaa wuxuu khatar weyn nagu yahay. Hadda Muuse Bixi hadda saan wuu sameeyey, beri kamaal maxaa u diidaa dadkan nimankan kale maamul goboleedka ilaa hadda ka aamusan arrinta oo Muuse Bixi oo geystay oo kulli ka wada aamusan yihiin inay ayaga sameeyaan? Maxaa u diidaa? Marka waa dowladda ani waxaa aaminsan inay la imaado barnaamij preventive ah oo saan dambe sidaysan u dhicin iyo Soomaaliya dhexdeeda sida lagu heshiin lahaa, barnaamijkan gooni goosadka sida lagu ciribtiri lahaa. Intii barnaamijkaas oo jiro Soomaaliya nabad ma helayso, horena uma soconayso. Intaa dhexdeena siyaasano cadow banaanka wax nagama qaadi kara intaa anaga gudaheena is gacmaha isqabsano. Waxaa la rabaa Soomaalida ay midoodo. Ka hor ani waxaa aaminsanahay inaan Soomaaliya tilaabo horumar inaysan qaadi karin. Ani intaasaa rabaa inaa idinku darsado.
Waa fiicanta, meel fiican baad aad kusoo hoorisay. Waa idin wada salaama. Horta aniga waxaan isleeyahay cunayow iyo akhyaarta meesha ku jirta, aniga waxaan taabanay horta hadda waxaa laga dhawaajiyey waa sax. Askari, nin askariga waa u hadlay, sharci yaqaano waa ay hadleen, dad reer Owdala iyo oo isxijiyey meesha Lughaya hadda meesha laga hadlayo Etoobiya ay dhahda waana la siiyey, waa hadleen. Marka aniga horta mid waa dhihi lahaa, horta annaga adduunkoo dhan dagaal lama geli karno. Hadda dadaa waxay kalkaan ka dhawaajiyeen Ingiriisa heblaayo hubaynayo, hebelaa hebel hubaynayo, hebelaa macnaha adduunkii oo dhan macnaha inaan u wada moogtahay seeflaboodnimadaas horta ma fiicna. Oo adduunkii oo dhan aan annaga dagaal ku iclaamihayno leenahay qolo heblaa ka dambeyda, qolo heblaa qoladan kasii dambeyda. Horta annaga waxyaaba dhaqankaasna inta iska dhaafno, annaga hadda ninkana soo ataagay aan yes yak alliance iyo in adduunka la suubsado waa tahay oo aan kala aqoonsano macnaha taariikhda meelaha ay ka gelayaan ilaa beriyaa laysu baahanayaa, moogtahay adduunku maanta kuma eka. In marka ay Sooma taasna dowladdeenu waxaan isleeyahay, dowladdeena markaan leeyahay madaxweyne hadda jooga kuwan bay isgareynayo filada dowladda Soomaaliyeedu waa og tahay adduunka halka saf ugu jiro saaxiib la'aanta ama saaxiib yarida dhibaatada ay noo geysato. Marka diblomaasiyadda laga hadlayo waxaan isleeyahay nagama taariikhda nagama seekan, laakiin wax yaraan rabaa inaan idhaahdo laba eray oo ku saabsan Jabuuti. Tusaale, shirkii saddex labada madaxweyne ku dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo Muuse Biixi, waxaa laga dhawaajiyey laba wax. Kow, asaga balaayo. Zaynab, hadal ma rabtaa inaad tiraa? Walaashay, waa kuu banaana, mikrofoonkaad furatay.
Waa xidhan.
Haa, may inaysan maqlaynaa laga yaabaa, codkay furatay marka inaysan maqlaynaa laga yaabaa. Marka taas baa laga dhawaajiyey moogta. Marka ani waxaan is leeyahay horta waxaa la yidhi madaxweynaha iyo dowladdu ma ogaayeen Muuse Biixi inuu saxiixan macnaha aa lagu celceliyey. Aniga marka waxaan isweydiiyey, ma waan dhagahe, ma waanaan rabnin inaan maqalno dowladdu waxa ayna tiri ku saabsan arrinkaas? Dowladdu waa ay ogeed. Fiir, aniga waxaan isleeyahay haba shirka waxa loo qabtay baa waxaa ka mid ah in Muuse Suudi la yidhaahdo warbalaya hele meeshaan aad usii socoto ka joog, waxa aad u malaynayso inaad halkaa ka heli hoo dhaqaalaa waxaa lagu Somaliland macnaha waxyaaba waa maqlaynay hawadii qaybtii aad ka heli laheed oo macnaha Hargeysa ay ka heli laheed waa lagu siin, macnaha ka joog dhibaatada aad gacanta kula jirto in la yidhi aanba shirkaan anigu u arkaa, asaguna uu ballan qaaday oo uu yidhi haye waa yeelayaa, laakiin uu ballantii ka baxay oo ballan furay. Taa waxaa ku tusinaya hadallada wasiirada qaarkood aan ka maqlay iyo frustrationka ka muuqda dowladda federaalka macnaha iyo macnaha aggressivenimo hadallada macnaha markay hadlayaan, taasaa aniga ii muujinaysa wax mid marka mid taas weeye inuu dee soo saxi orod baxoo soo saxiix lama dhihin, laakiin ka joog baa la yidhi, ha samaynin hayuuna yidhi asagana sida aan ka maqalnay afka dowladda. Aana isleeyahay dee shirkan labadooda waxa isku soo aadiyey in gacnaha la qabto la yidhaahdo war maxaan ku idhaahdaa niyo odaga macnaha ma fahamto suuba salaaxa uu sheegi jiray ninka la yidhaahdo cunaaye. Taas markaan kasoo gudbo, waxaa lagu dhawaajiyey positionka Jabuuti. Maxaa loo arki waaye Jabuuti igaday guddoomiye ka tahay hadaanan qaldanayn Jabuuti? Marka ma inay qayliso oo ay hadda tiraa Soomaaliyan garab taaganaha noo fiican, mase inay inta IGAD isugu kaano macnaha inay halkaas u ololeydo oo ay siyaasadda halkaa maadaama ay jeerkii tahay sidaysa bias uga ekaanin inay halkaa nooga dhex shaqeydo oo loobi bul siyaasadeed halkaa nooga dhex shaqeydaa noo wanaagsan ayada ruuxeeda. Because aniga hadda kahor Balcad wasiiru dowlaha Balcad oo hadda kahor ka hadlayna waa dhegaystay, waan la hadalnay inay shiriyaan IGAD noo shiriyaan laguna shiro maxaan ku idhaahdaa bay ay u isticmaalayaan oo siyaasaddii macnaha janaal diblomaasiyadeeda loo isticmaalaya soo dhahaya Balcad waa dhegeystay. Marka ani waxaan isleeyahay maadaama ay IGAD madax ka tahay, IGADna la rabo arrintan inay ka hadasho oo la shirinayo, waxaan isleeyahay ama inuu madaxweynuhu yidhaahdo Soomaaliya garab taaganahay oo hadhow Etoobiya tidhaahdo dhexdhexaad uma arko aniga oo IGAD iskuma imaanayso ama IGAD qaybo ka mid a. Waxaan isleeyahay taasna waxa halkaas aan loo isticmaalahay aniga ila tahay. Marka hadda waxaan cunay aniga kuu soo dirayay, haddii qola noo xaqiijin kartaa ay jirto way wanaagsanaa lahayd. Ruuxda lagu duray dadka Soomaaliyeed oo ayagoo laysku duuban yahay la yidhi war laysgarab istaago hana layska celiyo Itoobiyana ha layska celiyo. Hadda waxaan maqlay aan arkayay oo nin aan isleeyahay hadalkiisu waa macnagal soo sheergareeyey in helicopter military Etoobiya leeda uu isku dayay inuu soo dego Lughaya, laakiinse lagu soo dhoweeyey in xabada lagu furo oo aan laga celiyey meeshii oo macnaha ay dadkaas reer Lughaya ay xabadeeyeen oo aysan ku guuleysan inuu soo dego. Macnaha waxay ku tusinaya marka in ruux lagu durantay. Laakiin walaalayaalow, annagu mar kasta annagoo is og aan maxaan ku idhaha markaan hadlayno Soomaalida aan nahay aan ogaano annagoo is og Soomaalida aan nahay inaan hadalnaa wanaagsan. Dadka dhahaya kasoo qaad diblomaasiyadda Soomaaliya waa inay ay eridaa hebel eridaa waa ku wada waafaqsan, waa inay hawada xirataa, waa inay waxaasoo dhan hadday hadda suubido ee ciidamo Etoobiya leeda ay hadda soo degto meesha Soomaaliya, what's next ay samaynayso? Aniga waxaan isleeyahay marka haddaa sida Cabdullaahi Roobna uu ka dhawaajinayay, diblomaasiyaddu waa jaranjaro, jaranjaraba mid in la qaado, annaguna aanan pressureka ka dhaafin dowladda federaalka oo pressureka aan ku hayno iyo siyaasiyiinteenna aan pressureka ku hayno.
Maxamed Cali waa ka dhacay Soomaa, haddaanan khaldamin wuu ka dhacay Soomaa, lama maqleen. Cabdullaahi oo dee ama barnaamijka ku dheeraanay goobaa soo xiraysaa. Cabdullaahi Maxamed Cali mala joogtaa?
War hal su'aal aan rabay inaan weydiiyo, ma maqlay horta?
Ku soco.
Niyahow, su'aasha aan qabo waxay tahay hadda dunidu waxay ku jirtaa kala guur waxa la lahaa, ma garat, oo micnaha waxaa ka jira waxa la lahaa groubaysi wax la lahaa ka jira dunida. Niyo horta su'aashaas qofka weydiinayo waa qof micnaha inuu yahay qof micnaha su'aashaas ka jawaabi kara. Brexit iyo siyaasadda westernka keebaa inoo fiican Soomaalideen? Marka hadda Soomaalida waxaa ku naalnaa Geeska Afrika ku naalnaa. Marka geesaheena oo dhan waxaa waa dadka dariskeena waxay taageersan yihiin siyaasadda BRICS waxa la lahaayo oo ay ku midoobeen Chinaha, ii sheeg, Rushka, Brazil, India. Marka aniga siyaasadda westernka iyo siyaasadda Brexitka keebaa is leedahay Soomaalideenu micnaha xagga siyaasad ahaan, ii sheeg, micnaha way wanaagsan tahay? Waayo labada siyaasado.
Okay. Waa absolutely. Cumar oo nagu jawaabaysaa. Cumar Cali. Cumar Cali ma joogaa? Cumar Cali hadduu kelmadaan hana uga jawaabo. Adigu waxaan dhigaa laakiin Brexit iyo BRICS, sorry, Brexit ma BRICS baa la dhahaa nimankaasi, iyo maxaa la dhahaa kuwa kale, maxay ahayn NATO iyo waxa.
Ha, iyo westernka aan ku socdo.
Kuwa waa iska NATO mogtahay, westernka waa iska NATO waaye. Marka iyo Soomaaliya waxaa uma yeelaan labadaba waxaan.
Waa Joogaa, maqribaan isku diyaariyo waaye, waa joogaa.
Cumar, kelmadda ugu jawaab. Wuxuu dhana weydiiyey wiilka Jaamac BRICS iyo galbeedka, waddamada BRICS inay Soomaaliya kee u fiican, Soomaaliya BRICS iyo waddamada NATO, yani galbeedka keebaa noo fiican? Anigu laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaaliya arrinooda ka fiican tahay runtii, in bal horta intaysanba ka fikirin.
War maya, annaga bilateral relations inaan qof aan relation la galno, ama ganacsi ha ahaado ama magaciisi ha ahaado, through the channels of the government ma diidanin, weligeenna waa dhiirigelinayna cid kasta, ama BRICS ha ahaato ama madaxweynaha khudbadiisii waxaa ka mid ahayd annaga cid aan col la lahay ma jirto. Waa run, annaga cid aan col la lahay ma jirto. Cid kasta magaciisi aan la samaynaynaa, ganacsi aan la samaynaynaa, xiriirna waa la samaynaynaa, haddana labadoodaba waa la samaynaynaa.
Laakiin adduunka sidaa uma shaqeeyo de Cumarow, adduunka waa la kala waa dariiskii.
War awalba Maxamed Siyaad Barre Maraykankana xiriir uu lahaa, Ruushkana xiriir uu lahaa, dalalka dhexdhexaadka wax la yidhaahaa jiri saas ma shaqeeya hana dhihin, hana barin baasha annaga.
Sidan kala wada Cumar, saaxiibka Cumar, saa kala wada. Maxaa u diiday Soomaaliya ama galbeed inay raacdo ama east, waddamada eastka, China iyo communistkan iyo Ruushka iyo inay raacdo? Yacni dhexdhexaadnimada iyo marbo caalamka heshiis la ah, caalamka Soomaali heshiis ah, duniduna heshiis la ah. Caalamku maanta heshiis maaha runtii, danaa la kala leeyahay, masaalix kala gedisanaa la kala leeyahay.
Qasab maaha, qasab maaha, kuwo walba waa la shaqaynaya. Hadda madaxweynuhu Qatarna xiriir buu leeyahay, Imaaraadka xiriir buu leeyahay, Itoobiya xiriir buu leeyahay, Kenya xiriir buu leeyahay. Marka qasab maaha in adiga laguma qasbi karo xiriirkaaga hebel ka gooso, annaga nala xiran laguma dhigi karo. That's not fair.
Okay, Cumar sidaas u arkaa, aniga laakiin si ka duwan baan arkaa. Anigu waxaan jeclaa, Jaamaco, wadamadii xulufada aan hayn xilligii Farmaajo, ma taqaannaa, oo hadda xitaa Xasan uu ku noqday inuu Imaaraadka iyo Turkiga, ma garatay, xoogaa, ma garatay, uu cilaaqaadkaas soo dhaweeyo. Hadda markii Soomaaliya xaalad khatara ku jirto uu ugu baaqay Qatar iyo Turkiga. Anigu nuu cilaaqaadkaasaan awal runtii aada u taageerayay.
Adinku cilaaqaadyada waxaad u qabtiin sidii kubad la ciyaarayo oo kale, laba kooxood oo kala safar markasta in la yahay. Adduunka waxaa la rabaa relationshipka hadda dalkan Switzerland leeyahay, cid kastoo uu la leeyahay xiriir, cid uu col la yahay naagta iyo waarsana kuma jirin weligiis. Marka come on guys, waxa waaye annaga cid kasta xiriir baan la leenahay. Dal 30 sano dagaal ku jiraanahay ka soo kabanaya, we don't need dagaal. Xataa influencedeena waxaan ku wadnaa diplomacy canals. Ethiopiana waxaan uga adkaanayaa diplomacy canals. Aniga uma arka maanta inaan masalis aan filiksi garayno aan hayno, inaan dhaqaale aan filiksi garayno aan hayno, laakiin haddana waa isdifaaci karnaa.
Oo ma dhahayaan we are nothing, waa isdifaaci karnaa. Marka hadday difaac noqoto lagu qasabto, laakiin waa the last option. Ma rabno inaan Ethiopia Airways jooji maanta dagaal baan kuu qaadaya habababa. Waa wixii 7-7 aan ku galnay oo fudaydka ahaa. 7-7 aan waxa galnay annagoo bilaa xulafaa, inta hub Ruush aan ka soo gadanay, aan isku aragnay iyo ciidan fara badan oo Maxamed Siyaad Barre dhisay, yiri waxaan xoreynayaa Soomaali Galbeed. Yaa kula saaxiiba? Wixii strategic fogay leedahay siyaasadda. Berri haddii dagaalku dheeraada yaa ku taakulaynaya? What's your goals first, third, second? Dadkii la talinaya xataa qayaanaan u malaynaya Maxamed Siyaad Barre oo aqoonta lahaa.
Okay.
Marka wuxuu leeyahay dagaalku xisaabaadkaasuu leeyahay, iska laablakac ma jiro, ma garat? Dagaalku wuxuu leeyahay siyaasadahaaga laba shay baa lagu hirgeliyaa: diplomatic way iyo haddii ay ka fursan wayso ay dowladaha waaweynu isticmaalaan military way. So military way we can't afford it, we can't do it. Diplomatic way baan u samayn karnaa goolasha aan leenahay annaga oo siyaasadeed. Waa ka baxa.
Intaanan ka bixin, oo nin Cumar Cali aa meesha qabsaday wariyaa Shamsa, inkaa baan ku siinayaa, adaa kugu xijinayaa. Cumarow, intaadan ka bixin, markaad arrimaha internationalka markaan dhinacaan dhigno, Hiiraan State, Cumarow, ma ka tanaasushay mise waa dhisaynaa sanadka hadduu abeydmo, Cumarow?
Annaga horta Hiiraan State ma aha qabiil, mana noqonayso qabiil. Waa jirtaa in qabiil u xoog badan yahay oo meesha mar walba isagu difaaco, isagu ku dhinto. Haddana 12-ka qabiil oo degta iyo Soomaali oo dhan Hiiraan State waxay u tahay xudun, firiidayna u tahay. Nin kastoo Soomaaliya degi kara, nin kastoo Soomaaliya wax ku leh, nin kastoo Soomaaliya laga dooran karaa, waxna ka dooran kara. Laakiin state stateyada la dhisayo, annagu Hiiraan State baan ku darsanay. Markaan aragnay siyaasadda ay Hirshabeelle ku maamulayo ninkan hadda haysta iyo maamulka joogaba iyo kuwii horeba inay xun yihiin oo aysan dadka wax u qabanayn. Waxaa la rabaa maamul noqon, laakiin gobolkii dhis. Biyo baxaa jirta, buunda la'aanaa jirta, jid la'aanaa jirta. Mar haddaa rabta Hirshabeelle ahaw, Cali Guudlaawe ahaw, laakiin gobolka dhis, buundooyinka dhis, magaciisigaas dhis, biyo baxada waxa hor istaaga samey. Laakiin sare dheerdheeraan Xamar ka dhisana, haddana anaa ku xakumo, canshuur baan kaa qaadaya, shilin kuguma soo celinayo. We don't need this. That's why aan Hirshabeelle
Marka idinku haddaad Hiiraan State dhismaheedna waxay ku xiran tahay in madaxweynaha uu meesha laga Guudlaawe meesha laga qaado, mise waa qadiyad soo jirtay inay Hiiraan gooni isku taagi karto, ismaamuli karto, yani state Soomaaliya ka mid ah noqon karto?
Qadiyad soo jirtay.
Yani mise waxa waaye qadiyadiina waxay ku xiran tahay inay Guudlaawe in meesha la dhaafiyo?
Taas hadda ma rabo, taas hadda ma rabo inaan ku noqdo. Maya, taas hadda ma rabo inaan ku noqdo.
Guudlaawe in la dhaafiyo waa qadiyadana.
Shacabka reer Hiiraan waxay tabanayaan inay sideedii goboloo hore oo Soomaaliya ay ahaayeen ka mid ahaayeen. Sideedii gobol in Maxamed Siyaad Barre toddobadii kale oo 10 ku daray, ayadana uuga tegey by political means iyo gobolkani yaa beneficiaries ka ah iyo waxyaabo qabiil ku salaysan inuu uga tegey. Marka oo la dhihi kara xataa gobolkan yaa u badan, ha'daa u badan. Marka waxyaabahaas ma raba inaan ku noqnoqdo yaryarka aniga wax maynaya.
Gobolka Hiiraan, dadka aanan aqoon, da'yarta aanan aqoon, gobolka Hiiraan goboladeeda berigaas markay sideedda ahaayeen, goboladeeda hoos imaan jiray aad rabtaa inaad hadda sheeganayso, ma garata? Ma sheeganaysa laakiin goboladeeda hoos imaan jiray sida dadku fahmaan.
Maya, aniga hadda waxaan rabaa in 18 gobol baa dastuurkii hadda lagu soo dhigay. It's not fair dadka reer Hiiraan kuma aha. Gobollo aan jirin buu abuuray Maxamed Siyaad Barre, degmooyin aan jirin oo tiro badanaa la abuuray. Believe me, weli Hiiraan waa shantii degmo oo Siyaad Barre ku ogaa, halka ay Shabeellaha Dhexe oo hadda la sameeyo dhawaangala oo isagu sameeyey ay 10 gobol tahay. Marka ka soo qaad 10 degmo ay tahay. Marka annagu always legality aan rabnaa, wax ummadda dadkaas u adeegayaan rabnaa. Soomaali degmaan leeyahay oo degmadaas aysan dowladda canshuur ka soo gelayn, xataa dhaqaalaheeda canshuurta ayada ka soo gasha aysan shaqaalaheeda ka shaqaynaya aysan mushaar siinayn. Waa wax wahmiya oo la sameeyo dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo wey degmooyinkan tirada badan iyo goboladan tirada badan. Mana believe garaysin. Hadda xataa waxaan aaminsanahay in loo noqdo sideedii gobol oo hore maamul goboleedyo laga dhiga ayaga. Marka saasay Soomaali ku heshiin.
Taa ma dhici karto laakiin Cumar, waayo waxay noqonaysaa Sideedii gobol in waqooyi oo dhan Hargeysa iyo Muuse Juudaan iyo wixii kale oo la midka ah aad dhahdid reer Awdal iyo reer Sool iyo Sanaag waxaa lagu hoos geenayaa Ruus oo kale.
Haye,
Caqligal miyaa? Adiga caqligal miyay kula tahay, Cumar, oo taasoo kale?
Markii ay nationalism ay Soomaalinimo tahay inay wax wada wadaagaan ayaan rabaa anigu dadkaas oo dhan aysan qabiil ku salaysnayn. Laakiin Maxamed Siyaad Barre waxaad moodaa in Awdal iyo Sanaag oo laba qabiil oo Daarooda ah inuu laba gobol u kala sameeyey si aysan u hoos tegin magaciisiga, asoo istaraatiijiyada iska wata. Waana qalad, waa kala go' wey, waxa kala go'aan keenay wey.
Wuxuu ku saleeyaa wuxuu isaga ma sameyn, laakiin Ingiriiskii baa sameeyey, waayo Ingiriiskii Cumar, Cumar, sugabo Cumar, qodobkaas Cumar, maya, anaa kuu sheegaya.
Isaga maya Ingiriiskii Sool iyo Sanaag ma sameey.
Ingiriiska markuu waqooyi ka tagayay lix district, gobollo ma jirin, lix district buu uga tegay. Waa District of Laascaanood, District of Ceerigaabo, District of maxaa la dhahaa Hargeysa, District of Burco, District of maxaa la dhahaa Boorame, haddaanan khaldaneen. Boorame of course way ku jirtay. Marka districtyadii waxaa dhacay 60kii markii Aadan Cadde, Ilaahay naxariista, iyo Cigaal ninkii la dhihi jiray markuu yimid Cigaal.
Maqrib baa ii soo galay, iga raalli ahda, maqrib baan galay masaajidkan.
Okay, waa inoo mar kale. Cumar, waa mahadsanta, laakiin waxaan ku dhigaa Cumarow, Hiiraan waa istaagi kartaa, Hiiraan waana isku filan, anigu taasaan aaminsanahay. Hiiraan State waan dhisanaa insha Allah, 2024-ka waan dhisanaa, waana ku garab taaganay. Markaa ku soco. Maxamed Cali, bahalkan iska soo xiraan rabaa, waa ku dheeraaday runtii, markaa ku soco.
Waxay dhib male cunay waa Shamsa, abaya Shamsa tiri halaysiiye.
Iyo Shamso, Shamso waa siinayna insha Allah.
Abaya Shamsa, macnaha waxaan rabaa daayo waan ka dhacay, daayo waan ka dhacay.
Maxamed ma maqlo, ma maqashin Maxamed, ma maqashin.
Wuu hadlayaa, wuu hadlayaa cunaayo Maxamed.
Xams muxuu dhahay? Ma Maxamed si fiican ma maqlo. Haddii rabaa soo noqon karaa, uu intuu hoos u dhaco ayaan kor u soo qaadanaa. Bal sug in yar Shamsoy, ninkii spaceka noo hoos garaynayana waa ka maqan yahay meesha. Marka bal hadda Maxamed soo saaraya, Maxamed Cali. Laakiin waqooyi lix district ama lix degmo ayuu Ingiriiska uga tegey. Markuu ka tegayna runtii ninkii Cigaal ahaa ayaa wuxuu magaratay ku cadaadiyey Aadan Cabdi, Ilaahay naxariistee, ama kula taliyey ama magaratay isagoo saadbursanaya in waqooyi awooddeeda la horkeeno, hoos keeno Burco iyo Hargeysa keliya, districtyadii Ingiriiska meesha ugaga tegayna meesha khadka laga saaro. Marka Siyaad Barre wuxuu soo celiyey districtyadii awalba jiray uu Ingiriiska meesha uga tegay oo ahaa magaratay Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo magaratay Hargeysa. Wixii Ingiriisku siduu dadkaasi ugaga tegay awoodooda u kala magaratay maxaa la dhahaa reer walba markuu la saxiixanayay uu meesha ugaga tegay ayuu magaratay Siyaad Barre sameeyey, Ilahay naxariiste. Dee 18 kulna runtii waa okay, waa inuu arka. Marka ku soco Shamso.
Maya cunaayo, waa idin salaama. Ninkaa u jawaabi lahayna waa dhacay. Maxaa aan bas intaasaa ku ekeyna. Qolkan wax badan inoo furnaayaa dhahdeen, iska soo xira. Ilaahay Soomaaliya ha badbaadiyo bas. Sababtoo annaga waxaan u kala baxnayba qof qabiil la difaacayo oo qadiyad aanan lahayn. Ilaahay ummadda ha caafiyo bas, wax kaloo la sheegaa lama yaqaan.
Okay, Shamso waa dhamaysatay soo maha?
Haa, waa dhamaystanaya ha.
Bal Saciida Cali aan siina insha Allah. Saciida soo qabso, waa ku soo saara mise khaladkaada. Saciida Cali Weheliye aan soo saaraya, bal u kaadi. Saciida ku soco, waa ku socon kartaa Saciida, ku soco. Saciide Cali waa ku siiyey haddaad maqlaysid. Saciide Cali, Saciide Cali Weheliye ma joogtaa? Okay, ma maqasho.
Waxaan umaleynaa khadkeeda ka xun Saciido Cali Weheliye. Saamiyo Xoosho aan soo saarana, bal sug Saamiyo inta badan.
Cunayo anigu bedelaa Saciido.
Saamiyo.
Abo, waa ku salaamay.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Eeda Saciido Waxaan u malaynaa eeda Saciido meegaa kaa xiran, meega oo malaha xirnaa hadlaysaa, saasaa u malaynaa. Waa idin salaamay khiyaarta. Horta maanta oo dhan idin dhegeysanayay, waa la hadlayay, waa la hadlayay. Waxaan u malaynaa hadda diblomaasiyanimada aad iyo aad u xoogeysatay si cajiiba. Hadda diblomaasiyaddii Abiy Axmed looga guuleystay. Xasan Sheekh waa nin ismaarti ah, uu yaqaanaa wixii mataqaanaa dalkeena iyo dadkeena laga qaban lahaa haddii caadifada laga saaro iyo is eedaynta iyo in laisriixriixo. Maanta halkaan naalla waa ogtihiin oo xaaladda waa iska xun tahay, waa ogtihiin. Waxba dunida ha igu qoslin, ani balogaa ii saaranta, adna balogaa kuu saaranahay. Aniga waa ina agta, anna waa ku nacabahay, laakiin qoslka jooji. Okay, marka waxaan ka hadlaynaa diblomaasiyadda siyaasadda hayad ee xoogga la cunaayo. Waa kaftamaya duniya baa macaanto, waa kula kaftama xabiibti. Reer Puntland waa jecelay, doorashada nabad Allah ka dhigo insha Allah, qof fiican Ilaahay noo soo saaro. Marka muhiimadda waxay tahay bow, haddii aan nahay dad Soomaaliyeed, dhibaata iska keen haysata 30 sanaba waa isii jiidayna, maalinba meelaan taagnayn, aaday arrinta noogu adag tahay. Itoobiyaankii marka runta la sheego waxaa la fuli xantiis ma moogo. Itoobiyaanka caloosheena ay ku jiraan, magaalooyinkeena ay joogaan. Waxaan socoto wax yaab la waay. Abiy Axmedna waa nin qar iska tuura, dhibaato badan ku jira, dhibaato badan ku xeeraysan tahay, diblomaasiyaddii adduunka dhan laga soo xirtay, deymo fara badan lagu leeyahay. Waxaa waaye wuxuu doonayaa meelo uu mataqaanaa isku qaadqaado, inuu isku kala dhex diro, inuu na kala gooyo, inuu mataqaanaa na kala saarsaaruu rabaa. Degadaha ugu qaalisan caalamka laga yaqaanay caanka ana waa taqaan Berbere iyo Muqdisho iyo meel kasta ku yaala ayuu doonayaa. Ayaamaha ma xasuusataa cunayo inuu ku qafiifay baday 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 baday? Sheekadan sheeka muddo dheer soo socotay ahayd, haddana wuxuu helay dad u shaqaynaya. Marka muhiimadda waxay tahay diblomaasiyadda xooggale xooggale ee Xasan Sheekh ku jiro inaynu garab istaagno, wixii dadnimo ah oo soomaalinimo ah inaynu ku garab istaagno. Arrinkan waa arrin adag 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 waaye. Nin qar iska tuuraayo oo 20 biyaano iska soo tuuraayo in la celiyo weeyaan, ma ogtahay? Haddii qaraxaas iyo biyaanadaas uu iska soo tuuro, hadhowtoo dhibaatadaas gadaalay noogu soo baxaysaa. Marka Xasan qofkii raba waa eedeyn kartaa, qofkii rabana waxay rabtay ka sheegi kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay diblomaasiyad. Raggan waa ogtihiin abow dhibaatadiina qabsatay. Addis Ababaan ku tukanaa intana la dhahay aa Muqdisho lagu tukaday, meydkeeni meelo la kala dhigan la waayey, Muqdisho la huriyey. Dagaal iyo afxumo iyo wareer ma jirto. Diblomaasiyadda hadda wuu qaraacmay shalay inuu hadlo oo kii mataqaana ag fadhiyay markuu saxiixaye abaanduulihiisi inuu hadlo xitaa waxaa ka keenay diblomaasiyadda xoogga leh ee sida mataqaanaa loola hadli kara ah. Arrimaheena marka arrimaha waxaa ku jira dowlado shisheeye iyo balaayo dhanna way ku jirtaa. Meel cidlaan taaganahay, qar cidlaa ah ayaan iska dhacaynaa. Hadda un baan soo kacnay, hadda un baa cunaqabatayntii hubkii wixiina laga qaaday. Wuxuu doonayaa iftiinka noo soo baxay iyo waxaas inuu dagaal iyo rabsho nala geliyo. Maanta markaa runta isku sheegno weeyaan, ciidan hubaysan oo maanta Al-Shabaab la daala dhacayay inuu Itoobiya haddana weerar ku qaado, waan ka adkaan karnaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay inuu Xasan Sheekh sameeyo isku xidhnaan ummadda Soomaaliyeed ah. Haddii isku xidhnaanta ummadda Soomaaliyeed la waayo, ma guulaysanayno cunaayo. Tafaraaruq hore waxaa halkaasna dhigay ee Muuse Biixi Abiye oo qar kasii dhacaya ag fariisiya waa tafaraaruqeena. Inaan muhiimadeenna, diblomaasinimadeenna, dadnimadeenna, soomaalinimadeenna aan dadaalo, wixii aan qaban karna aan qabanno. Laakiin haddii la yidhaha Muuse iyo Xasanaa is ogaa, laba tuug waaye, ninkii Jabuutiya, su-aalaan ku weydiiye, kaftan ha iga ahaato. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaaraan ka hadlinaa jira, qaar gaabsadaa jira, qaar Itoobiya xiriir fiicana lahaa jira. Sheekada layskuma soo boodboodayno, haddii laysku soo boodboodo waa la kala xariiqna. Arrinta waxay caddaanaysaa bishan gudaheed markay dhammaato ay arrintan dhammaanaysaa insha Allah. Marka qayraa ku rijaaboona isiisanitaankeyo.
Aad baad umahadsantahay Saami. Waa horta wuxuu qaranka Soomaaliyeed ku guuleysanaya runtii inaan isgarab taagno waan jecelnahay, waana kula qabaa in laga yareeyo hadda waktigan eedeynta faraha badan.
Laakiin walaalay, ma aqaan, waxbaa iska jira, ma aqaan dadka trustkiya, trust issue wax la dhahayo, ma garatay? Waa ma aqaan, ma madaxweynaha sisiba dadku yani wax kale maaha, waxa waa Jabuuti, shirka Jabuuti ayay saameeyey. Waxaan aaminsanahay in lagu khaldamay runtii, in lagu khaldamay, waayo Muuse oo aan ognahay wuxuu ka sameeyey magaaladii Laascaanood oo 10-ka bilood uu duqeynaya baayo, in maanta weji loo sameeyo oo Jabuuti lagula kulmo, waxay igala wacnaan lahayd, ma garatay, ninkaas in madaxweynaha cusub ee reer Somaliland ay iyagu soo doortaan ama iyaga ka yimaadaan, Cabdiraxmaan Cirro ha noqdo, Wadani ha noqdo, UCID ha noqdo, in madaxweynaha, ma garata, halkaas madaxweynaha cusub. Laakiin madaxweynaha maxaa la Muuse Biixi dee wuxuu soo sameeyey mujrim, yani mujrim, yani runtii shacab laayay oo horeyna u soo laayay dagaaladii sokeeye qayb ka ahaa, in weji loo sameeyo runtii markuu weji gabax uu ku noqdo dagaalkii Laascaanood, in weji loo sameeyo anigu maana qabin runtii. Anyways, madaxweynaha waa ka qaldantay. What is best for Somalia now waa lagala shaqeyn karaa, laakiin weli waxaan anigu aaminsanahay in madaxweynuhu, magaratay, fursad weyn uga bannaan tahay dadka midnimada raba ee gobollada waqooyi inuu taageero, oo weliba si cad oo bareer ah inuu madaxweynuhu u taageero. Taana waa ka sugaynaa besaamiyo. Waxaan ka baqaynaa madaxweynuhu, magaratay, inuu haddana soo celiyo wadahadalihii Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dib warka uga jafeena.
Laakiin waxaa ogaataa, ma ogtahay maayo?
Saamiyo, taama kula saxantaa, laakiin wadahadalihii Somaliland iyo Soomaaliya dib boorka uga jafeena, taama kula saxantahay.
Laakiin ani waxaaban isdhahayaa dhibaatadaba waxaa keenay inuu Abiy Muusoo joogo 100 digri iswareejiyo, taleefon u soo diro Cabdifataax saaxiibkay waa joogaa reer Somaliland, inuu iskala wareejiyo oo iyadoo shirkii la joogo markiiba uu cararo. Markuu arkay Abiy Axmed isku soo dhowaanshaheeni, walaaltinimadeena, Soomaalinimada, midnimadeena inay imaanayso, ayuu Abiy Axmed uu damcay dhabarka oo muddi kaga toogtay Xasan iyo maxaan ku dhahaa Odo Cumar. Jabuuti iyo Soomaaliya absolutely inaa aragteen ii kale ma aqaanay sawirada xataa shirka gadaal u raaca, waxbaa si ahaa, waxbaa qabiyeysanaa meesha, wax mataqaana clear ah iyo nidaam fiican oo lagu heshiinayey 32 sano wixii la sugayo. Waxaa la rabay haddii la heshiinayo si qurux badan oo sharaf leh, xataa inaa maqasheen in kale ma aqaana, Muuse Biixi shirka wuu ka baxaa la yidhi, oo Xasan wuu ku gariifo, wuxuu ku yidhi no, waa inaad waxaa ku qortaa, waa inaad waxaa ku qortaa, asaaba la handadayaa la yidhi sida la sheegay Xasan. Markaasaa adina ayaa soo celisaa la yidhi. Moogta warar suuqadka waa iska badanya, moogta fake news iyo real newskaba ah. Laakiin muhiimadda waxay tahay maxaa maanta Xasan Sheekh oo haysta waxyaabo badan oo cunaqabatayntii laga qaaday oo caalamka maanta xoog fiican ku haystay, in uu ma taqaannaa degdega siyaasadeed iyo faham la'aanta siyaasadeed ee timid Muuse Biixi Cabdi in meesha la soo fariisiyo la keenay. Runta markaa isku sheegno, siyaasiyiinta Soomaaliyeed si weyn ay wax uga qaldan yihiin, mana ogola inay ma taqaannaa toosiyaan. Haddii wax la toosinayo ama lala hadlaayo, in shirkaas waxay ahayd kulli lagu wada jiro, Puntland inay joogto, SSC inay joogto, all the Somali people in shirkaas lagala qayb galay ahayd. Xasan ani ma garanayo si wuxuu dhaceen. Waa ogtahay siyaasadan baasoo jinniga ah oo midab kala sooca ah oo qabyaalada ah oo isriiriixa ah. Haddaan nahay dadka analystiga ama qor siyaasadaha waa fahmi karnaa, waxbaa halkaas xagaldaaca ka jiray, waa dheeli ma isku dheelitirnayn shirkaas. Waa yaabna annakee shirkii ku soo boodada ahaa waaba ka cararaye Abiy ag fadhiistay, waaba ka cararaye waxbaa la soo saxeexay, waaba ka reer Somaliland dhiiggii lagu kiciyeye ee la yiri abaysinta qabsanaysa qabsaa bay macaanto. Laakiin mid baan uga digay Cabdifataax. Cabdifataaxow, reer Somaliland annaka haddaan nahay reer Muqdisho, dhiigga ayaa naga hooray, meydkeennana waa aasanay, Al-Shabaabaa na dishay. Yaan la idiin keenin Hargeysa inay bedesho Muqdisho oo Shabaab intay timaado la idin baabi'iyo oo laydinku soo dhuunto. Dhul bay galeen, waa ka baxa bo.
Waa waasantahay Zaynab baan siinaynaa. Runtii waxaan kula qabaa saamiyey, Soomaaliya recovery bay ku jirta, waa soo noqonaysay, deen cafin, maxaa la dhahaa, hubkii cunaqabateynta laga qaaday, dal xoreyn. Waxaan ahay dadkii inkastoo si kastaba u dhalisanahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa ku taageeri jiray inuu dalka ka xoreeyo nimankan afduubka ah. Hawshaasna waa ku bogaadin jiray. Dadka weligii dhaliilay, ma garatay, ciidankana siyaasadeed kama mid ihi, waa ku taageersanaa arrintaa.